Buuggii ku xigay ee aan qoray markaan Maxamed Baashe orodkiisa u bogi waayey kanuu ahaa. Buuggaasi waa Cabdulla Raage Traawiil, abwaan dadka Soomaalida ahi aad ay u yaqaanaan, aad ay u xasuustaan. Nin baan hadda ku qarsanayoo lahaa wareedhe, marka aan London joognay haddii barnaamij daadeeyuhu uu noqdo Maxamed Baashe iyo Cali Seenyo, gabadha abaabusha barnaamijka Ilaahay khayr badan ha siiye ayaan tahay. Sanad kastana afar wiil oo Burco iyo Boorama iyo Hargeysa laga keenay aad rabtaan inaan halkan ugu sacbiyo, anna la ixishmayn waayo. Inan yar oo Liverpool ku dhalatay la keenay ee la dhaho xildhibaan waad dhegaysanaysaa, khasab bay kugu tahay. War dadkii kale ee Soomaaliyeed halkee ka baxeen? Ma aha aflagaada, ma aha, waa xaq inaan isu tilmaamo. Maxaa la yidhi? Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlihi. Anigu beenta ma aqaano, beenta haddaan sheegana midda ugu badani anigu intaan iska ogahay galabta idiin faani mayo, Ilaahay baa mana la igu barbaarinin. Midda loo baxsada ee ah ballan haddaan kula galeen kuu iman waayo, waxaa dhici karta inaan mashquulo oo aan ka tacsiyadeeyo, laakiin inta kale inaan ku fiicnahaan isleeyahay. Cabdulla Raage Taraawiil gabar buu ballan la galay, waa maqasheen bay ila tahay, hadba waa ila yaabayaan xaafadii aan ka imid ee Kaaraan haddaan sida uu hadlay u hadlo, laakiin alla dulqaata iyadana. Wuxuu yidhi isagu wuxuu ahaa Cabdullu ahaa, iyadna waxay ahayd shallaayay ahayd. Uur bay yeelatay intuu qarsaday, markaasay tiri reerkoodii baa qur-aan saaray oo gabadha xaggee laga hayaa, sidee ahayd, halkee ka dhacday saatan. Marka waxay tiri, hadda waa taqaanaa dadka koonfurta degee Soomaalida isagaa u ah malaha meelaha qaar inay wax ku xusaan. Hooyadeed baa tiri maandhay xaggee ka keentay? Markaase waxay tiri hooyo ninkay qabaa waa jornalieri tambareeri, waxaa la dhahaa jornalieriga. Waxay tiri intay u timid buu wuxuu leeyahay naakaco, wuxuu leeyahay laba, iyadaa waxay dhahaysaa laba bayna xalaalo wixii Eebba ka beerayso barqad maaha wanaagsan. Markaasuu Cabdulla wuxuu leeyahay laba bayna xalaalo wixii Ilaahay ka beeray barqad weeye oo wanaagsan, teenna sidaas uma buurno, beenbeen baan ku samayna. Markaasay leedahay beenbeenaan ku samaynayaa, waxaa dhahaysa Maryan Mursal oo magaca Shallaayo ku jilaysa riwaayadda. Markaas Cabdulla Raagaa wuxuu leeyahay haa, beenbeenaan ku samaynay. Markaasay waxay leedahay waad igu cayaaraysaa. Wuxuu leeyahay kugu ciyaarmaye, waa runtii oo qarax ah. Markaasay iyadna waxay leedahay beenbeenaan ku samaynayaa alla bisinka iyo yaasiinka alla beerka. Markaasuu leeyahay beenbeenaan ku samaynayaa burdihii alcaamka alla madaxa. Isagaa ku jawaabaya. Markaasuu leeyahay bilis xaawaleeyay bal dhegaysta, iyadaa dhahaysa bal bilis xaawaleeyahay bal dhegaysta ninkaas ceebta ila bareeray. Markaasuu isna leeyahay rag allow bal dhegaysta gabadhagaas 9-ka kiilo inta bannaanka ka soo qaaday rabta aniga inay dusha ii saarto. Markaasaa lasoo wadayaa sheekadii. Cabdullah wuxuu leeyahay rag allow bal dhegaysta gabadhaas alaabta ay rabta aniga inay dusha ii saarto. Isagaa wadaya marka hadalkoo wuxuu leeyahay naakacoo bood weligaa bilistoo dhan u yeer, bilisaani walaaq beledkoo dhan wareeg, wadadaa isku baaci, baabuur ha iska daymoon, fiyaad baasha fiyaad. Waxay ku taallay Muqdisho dhinaca Kaaraan marka loo sii socdo, ii sheeg meeshii ahayd Stadio Conis agtiisa. Liida baasha kala wareeg, Beexaani isku maqiiq, Baalcad dhaaf iyo Jowhar ilaa Beledweyne mood, ilaa Baalcad luge isku daadi baansiin iyo baaruud ama bood ama dhac barkaad doonto mare. Laysma gaarin. Wuxuu leeyahay ha markaasay waxay leedahay beerkaan kaa tumaya. Markaasay leedahay, iyadaa leedahay beerkaan kaa tumayaa warmayntoodii balaysay oo bahdii aan ka dhashay iyo baradii iga saadhay, labadayda boqnood aad bilaawo ku goysay, booraan dheer aad iga tuurtay, miyaad balanbalkaas iyo ciilkaadii baddaad igu caayi, ba'ayay laygu ogaa, nafsi biiri ma raago, ma baaqdo ma fogaado, bal kol hadduu bilo dhaafo kaama bayrin yaqaano ee Ilaahay baqihiisa igu badbaadi naftayda. Ina adeerow Ilaahay inuu ceebtaada asturo iyo ceebta waalidkaa. Sheekadu waa dheer tahay, maadaama 5 daqiiqa la sheegay, wakhtigaa haya waa ka cararayaa meesha. Cabdulla meeshaasaan uga tegaynaa. Anigu maalmihii dowladdii Soomaaliya ay duntay baan reerkayga dhex tegey, hadba qaar waa ka joogaan galabta meeshaan. Waa la istaabtaabtay, markaasaa la yidhi yuu yahay Abgaalka igama saari karaan, ma ogtaa intaas yaan la duubin. Xaqiiqo waayo hadalka aan idin leeyahay.
Reerka igama saari karaan. Markaasaa laleeyahay hooyadiisiyay ahayd. Haddana sheekadu waa badanta. Muxuu ahaa? Waxaan rabaa buuggii ku xigay wuxuu ahaa Xulka Maansooyinka Soomaaliyeed. Buuggaani waxaa ku jira gabay, guurow, geeraar, shirib, masafo. Maxamed Baashe aabbuhu yaqaanaa, laakiin aniga aftirsiyaha waa sii dheeraysto. Waxaan islahaa yuusan ku ciriirinin marka kaftan yimaado, sheeka timaado. Marka hadda dhaqanka Soomaaliga markaan bahdayda leeyahay ceeb ilama aha. Galabta waxoogaa hadba meelaha marka laysriixriixo, ma rabo inaan bah meel ku tago, siyaasi ku noqdo, xoolo ku helo, darajo ku gaaro, laakiin xaqiiqo midba ah. Marka dadka ay kaftamayaan galabtiibaa meelaha lagu kaftamaa oo lagu shirbaa oo la isugu soo baxaa. Tirada laga heli karo 70 nin meela isugu timaado, 50 shiribta ama gabayda ama guurowdaa laga helayaa reerkayga. Haddana kama sheega meelaha. Marka Maxamed Baasha igu riixay, hala ii dulqaatayaa. Ku qabsan ka wadaa jacaylaan kuu qaba dartiis. Marka waxaan rabaa inaan buuggan qaybta ugu dambaysaan hadhow laba ka sheegi doonaa, laba ka sheegi doonaa. Wuxuu xambaarsan yahay dhammaan qaybaha sugaanta Soomaalida. Wuxuu ka kooban yahay dhammaan qaybaha sugaanta Soomaalida ee aan sheegay. Waxaan rabaa wanaagga inaan wax ka sheego, xumaha inaan ka sheego, ammaanta inaan ka sheego, guubaabada in colaad lagu abuuro sugaanta marna ay xal tahay, marna ay dib heshiisiin gasho. Bal inaan ma wada sheegi karo. Cabdulaahi Jawhar baa iga codsaday inaan sanadkan sugaanta Soomaalida ka hadlo. Yaan lagaa badinin ayaa i gashay. 25 page baan soo qoray. 25 page-na 5 daqiiqa laguma sheegi karo. Marka 25-kaan rabaa inaan nin kasta inta aan ka gaari karo aad iigu dulqaadataan, bal inaan aan meeshaa ku ordo. Nin adeerkay ahaa oo dhintay oo la oran jiray, hayla yaabin haddaan ka bilaabo, nin aan saaxiib ahayn baa yidhi dadkana aan ugu jecelahay. Markaan buuggaas qoray, 50 abwaan baa ku jirta oo abwaaniinta galbeedka, waqooyiga, bariga, bartamaha ilaa koonfurta Soomaaliya dega. Laakiin intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi, "Xildhibaan, kuwaagii baad noo soo hormarisay." Anigu hadda kuwiinaad ka sheekaynayseen haddaan dhaho baashu waa xumaanaysaa, laakiin Soomaali baan u adeegaya. Marka dhib baa i haysta, nin tolkii ay diidayaan oo in u adeegayaba ayan ogeyn iyo nin lagu haysto dariiqyadood laleeyahay. Haddaad isaguna wuxuu rabaa inaad dhegaysato. Dadka Soomaaliyeed waa la dardaarmaya. Aniga galabta marka aan ka baxayo halkaan, waxa keliya ee wanaag lagu gaari karaa aniga oo ku ixtiraama, aniga oo ku dhowra, aniga oo kalgacaltooyada aan runtii kuu qabo, aniga oo garowshiyaha iyo caqligaygu isiiyo inaanan dalka kaa lahayn, dadku ay wada degaan. Beenta la idiin sheegayo madhow baan sheegi doonaa, xarfana waanu isticmaali doonaa inaad ila fahamtaan. Idinkaa la idinka rabaa. Dadku kuwa damaca u hareeyey ee hogaamiyayaasha noo ah ayaa sheegay reerkaasi sidaasay ahaayeen ama kuwaasi anaa wallaahi kaa horjoogay waa ku qalan lahaa. Waa beentood. Ma maqashay beesha waqooyiga degta ee Maxamed Baashe uu ka soo jeedo oo hablahooda ka xarimay inay guursadaan beesha lagu sheegay inay la dagaaleen? Ma jirto. Miyaad aragteen beesha aniga la ii tiriyo Xamar degta, beesha ay dabagaleen ee da'da ka bilaabata maalmihii dadku isdilaayeen? Waa beentood, waa beentood. Maxaa hablahooda looga xarimi waayey inay guursadaan kuwa kale? Maad aragteen? Waa been. Halka arrin ee aan la yaabo, Maryam Mursal baa ii sheegto. Waxaan deganahay Brixton Station. Maxamed Baashi aniga waxaan isku jirnaa 25 daqiiqa malaha meelahaas. Nin baa gabadhiisa kusoo dhejiyey boorkan oo kale meesha masjidka ah. Markaasuu u sheegay dadkii la tukanayay inuu gabadhiisa u doonayo nin guursada. Markaasaa maalintii dambe gacanta wax taaga markii la waayey baa mid Soomaaliya oo annakaa ismaqiiqay. Markaasuu gacanta taagay, halkaasuu ka istaagay. Markaas wuxuu yidhi, "Wareedha, masaajidka cayaarta ha laga daayo." Wuxuu diidaya, ma garanaysaa? Idinkaa heli doona. Meesha kale ma jecli inaan sii sheego, idinkaa heli doona. Wuxuu yidhi, "Masaajidka ciyaartaa laga daayo." War haddaan gabadhayda Jamaykaan la doonay, Mid been u sheegaya ee aan diinba haysanin oo 5 cisho muslin ahaa, kuwa hadda Soomaaliya ka dagaalama oo kale ee magaca Islaamka loogaga yeeray Soomaaliya inay kula dagaalamaan ummad kale, dambiilayaasha cadaaladda ka baxsanaya ee Soomaaliya hadda ka dagaalama ee loo sheegay inay dowlada la dagaalamaan maamulada ka jira Soomaaliya, Puntland ama Somaliland ama Muqdisho ama dhinac kale la dagaalamaan, ee wiilasheennii iyo hantideennii, ninkii dadnimo ay ku jirto, ninkii garashadiisu ay sarrayso, qabiil ka sarreeya, maanta uma harin. Runtii qalbigan ka ooyaa, laakiin dad ila ooyaa weli ma arkeen. Markaasaan hadba ooyintii hadda waa iga sii dhammaanaysaa, laakiin maalinkiina aad ooyi doontaan anoo huba. Adeerkay baa wuxuu yidhi xikmad baa, isaga magaciisa gadaal ka sheegi doonaa, laakiin wuxuu yidhi gabi buu tiriyo, wuxuu leeyahay garaar guro buu tiriyo, wuxuu leeyahay: "Xujo lama falee, xaajadaa lagu heshiiyaaye, xigmad baa wax lagu maamulaa, xawli orod dheere, nin xisaabtamaa xaal adduun laga waraystaa, xayawaanka camalaad xoolaha uga ekaateene, xiriirada sokeeyaa la jaray xididadoodiiye, xayaatada nafsigu waa midaan xiise nagu hayne, xaraabada sokeey ha," wuxuu yidhi, "xabad maara baa laysu dhigay xuub caloolyaduyе, xinjir baan ku fooldhaqanayaa lagu xajiimowye, xaraabada sokeeya iyo xigtada maanta kala guurtay, xal u raadi Soomaaliyey, xaasid ha u tabine." Maxamed Gacal Xaayowe. Hurfa Cali Hurfa, aad baad u mahadsan tahay.